Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo shaqaaleweynaha Wasaaradda Warfaafinta ayaa fuliyey ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda Wasaaradda Warfaafinta Somaliland.
Ololaha nadaafadeed ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo galay wareegiisii labaad waxaa hormuud ka ahaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu leeyahay ololaha nadaafadeed iyo in kor loo qaado bilicda xarunta warfaafinta.
Shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta inta timid aad bay u mahadsan yihiin. Waa hambalyanaya kuwii maanta yimid iyo kuwii Arbacadii hore yimid. Kolley waa la isgaranaynaa, ogaada, qolooyinka yimid ee soo shaqo tegey iyo qolooyinka dee iska seexdaa kolley isku mid ahaan maayaan, isku maqaan ahaan maayaan. Taa ha la ogaado, waa qodob. Qodobka labaad, maanta waa maalintii labaad ee aynu muxuu ahaa hawshii nadaafadda gallo. Runtii waxaynu dhadaartii dhoweytoolo abaar bay dee meeshu ahayd, waa ogeydeen arsoo sidaa may ahayn. Maanta dee waad yaabaysaa waqtiaad arkayso labadii roobee keliyaa helay, barwaaqada Ilaahayna siiyey, kaa dhulkii dooggu istaxay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysanno intan roobku da'ayo. Arbacadan arbacada ku xigta haddii aan la yidhaha, waxaynu ku talagelaynaa inaynu godadkii aynu dhirta ku beeraynay samayno oo dhulkaa ballaadhan ee aynu bannaynay aynu kolley qorshaynu u samaynaynaa, cod baynu u diraynaa muxuu ahaa naqshadda taqaana oo bal hadda qaabka aynu dhirta u beerayna inoo samaysa, waayo waxna wax inaga hadhay inuu noqdaynu doonaynaa. Bal markaa kolkaynu taa samayno, Arbacada dambe haddii la yidhaha qodistii baynu bilaabi doonaa, inaynu isku dayno inaynu balbarnayno, aynu soo qaadano bahalihii baynu halkaynu majarafadaha iyo ka sidano muxuu ahaa haa ayaynu soo qaadanaynaa, kuwaasaynu soo kordhisan haddii la yidhahdo. Taasaynu isku ogaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mida agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen ololahan iyo qiimaha uu leeyahay fayadhowr.
Wadaynaa waa berigaynu kacaynaa, howlaha waddankaynu wadaynaa, waa berigaynu kacaynaa, waysadaynu dhaansanaynaa, waxa dhiman baynu wanaajinaynaa.
Maanta waxay shaqaaleweynaha Wasaaradda Warfaafinta oo Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo hormuud u yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ay u soo baxeen inay guraan xashiishka wasaaradda gudaheeda, nadiifiyaan intay ka gaari karaan. Maalin walbana waxaa la iclaamiyey toddobaadkii hal maalin oo ah maalinta Arbacada in dhulka la nadiifiyo. Maxay hayday, saynu wada ognahay, nabigeenii salawaatullaahi wacalayhi salaam wuxuu yidhi, maxaan dhahday, annadaafatu min aliimaan.
Waxaan dhammaynay ololihii maalintii labaad ee ololaha nadaafadda wasaaradda dhexdeeda. Waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda. Shaqaaluhuna rag iyo dumar may kala hadhin. Wixii la bilaababa waa loo hagar baxaaba, wuu soconayaa.
Waa maalintii labaad ama Arbacadii labaad in iskugu nimaadno ololaha nadaafadda wasaaradda warfaafinta. Maalmihii hore waxa weeyaan maanta iyo maalintii hore isku mid maaha. Waxaanu xeshiish maalintii hore ka guranay iyo maanta iskuma dhowa, iyadoo roobkii helay oo barwaaqaa oo doogga aad arkaysaan ayaa nadaafaddii meeshana kor u qaadantay.
Ololaha nadaafadeed ayaa ah mid joogta ah oo ay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay fuliyaan toddobaadkiiba hal mar. Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Cabdi Cumar Jibriil, xarunta warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray goobihii ay khasaaruhu ka soo gaadheen roobkii ka da'ay magaalada Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka demdemiska Somalilan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somalilan iyo maamulka gobolka Maroodijeex uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobihii kala duwanaa ee uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobkii xalay fiidkii ka da'ay caasimadda Hargeysa ee khasaaraha geystay, islamarkaasina dabaysha xooggaa watay. Waxaanay mid mid u tegeen goobahaasi iyagoo u kurgalay khasaaraha kala duwan ee uu geystay roobkaasi, waxaana ay xogogaal waraysteen dadkii uu soo gaadhsiiyey khasaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha soo gaadhay. Xubnaha wasiirada ah markii ay soo dhammeeyeen kormeerkaasi ay ku tegeen goobaha roobkii xalay ka da'ay caasimadda Hargeysa uu soo gaadhsiiyey khasaaraha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Hinde Xirsi Gaani, waxaanay ka warantay waxyaabaha uga soo baxay kormeerka ay ku tegeen goobihii uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobkii fiidnimadii xalay ka da'ay caasimadda Hargeysa, iyadoo oo ka warantay khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeyey in ay khasaaruhu uu soo gaadho guryaha iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday amase ku dhaawacmay.
Waxaanu caddaynayaa in uu kormeerkayagani jawaab ka yahay amarkii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, habeenkii xalay wakhtigii uu da-ay roobkii dhaliyey masiibada geerida sababay iyo dhaawaca iyo hantidaba khasaaraheeda. Kaas annagoo ka duulayna, waxaanu soo maray goobihii ay khasaaruhu iyo dhimashadu intaba ay ka dhaceen, oo ay kow ka tahay goobtii ay ku geeriyoodeen ama ku nafwaayeen saddexda muwaadin ee uu ku dumay derbigu. Waxaanu tagnay oo kale xarunta dhibirka ee Sahan oo ay ku dhaawacmeen 8 qof oo muwaadin oo marka horeba ahaa dadkii dhibirka loo geeyey oo halkaa ku sugnaa. Sidoo kale uu ka dhacay khasaare dumi laba hool oo waaweyn oo ay dadka masaakiinta ahee xanuunsanaya ay seexan jireen. Sidoo kale waxaanu tagnay goobo kale oo uu khasaare ka dhacay oo ay ka mid tahay macdaro ay ku dumeen boodhadh iyo biraha laydhku oo khasaare badan iyaguna gaadiidkii yaalay uu u geystay. Guud ahaan inta uu khasaaruhu gaadhayna waxaanu Eebbe u weydiinaynaa cawil khayr qaba. Intii dhimashadu ku dhacdayna samir iyo iimaan baanu leenahay, iyagana Eebbe haw naxariisto. Inta dhaawacantayna mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay haw booga dhayo. Markii aanu soconnay waqti dheer, waxaanu soo ogaanay asbaabta keentay khasaarahan sababay naf iyo maalba. Sidoo kale waxaanu iyadana gudanaynay waajibaadka ay wasaaraduhu iyo laamaha dowladda ee wada socda ay kala leeyihiin. Waxaa iyana la sameeyey guddi gurmadka degdega ah ee masiibada emergencyga ku timaada. Waxaan jecelahay inaan iyagana halhal isu dultaago. Waxa sababay waxay noqdeen saddex qodob. Waxa weeyaan, kow, waxa la awday buundooyinkii loogu talagalay inay biyuhu magaalada ka baxaan oo ay ka saaraan. Qaabkee baa loo awday baa taalla. Waxaa loo awday saddex siyaabood. Marka koowaad, waxaa la yareeyey baaxaddii loogu talagalay ee ay ahayd markii hore buundadu oo ahayd 6 mitir, waxaa laga dhigay 1 mitir oo qura. Taasi waxay noqotay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqday, isla buundooyinkii baynu ku guda jirnaaye, waxay bulshadu muwaadiniintiihi iyagoo aan ka fekeraynin dhibka ka iman doona ay sameeyeen in ay buundooyinka nin waliba dhinaciisa uu iskaba banado oo iska jaro oo dhismo uu kusoo durkay uu ka dhisto. Sidoo kale waxaa laga duway meeshii loogu talagalay ee saydkii tooska ahaa ee diritada ahaa ee ay biyuhu ka bixi lahaayeen ayaa laga duway. Waxaa la geliyey angal baa la geliyey ama leexsin aan loogu talagelin. Saddexdaas sababood aawadood biyuhu waxay dhaafeen khashinkii oo isaguna markay daadadku soo dhacaan taayiro, khashin iyo dhir baxday oo iyaguna si aan caadi ahayn usoo buuxdhaafiyey goobihii intaa yari ay mari lahaayeen. Waxaa intaa wehelinayey dabayl Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay oo tii sababtay ahayd inay dhirtu jabto, jiingadu duusho, wax kastaaba meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ay si aan caadi ahayn u tagto. Taasi waxay noqotay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa Boodhada waaweyn ee magaalada ama boodharka magaalada dhexdeeda ka taagan, waxaan ku dhex jiraa qodobkii koowaad ee masiibadan isagu ka qayb qaatay ama fududeeyey. Waxa weeyaan boodharkii magaalada dhexdeeda ahaa ee wax lagu xayeysiiyo oo runtii si aan cilmiyeysnayn magaalada loo dhexgeliyey. Runtii waxay yeesheen laba dhibaato ama laba dhaawac ama laba dhimasho ayay sababi karayaan. Marka koowaad, laydhka haddii ay dabayshu goyso, biyuhu ku dhex dhacayaa, meel dheer buu ka dilayaa qofka maraya. Waxaa kaloo iyaduna jirta birtii ama shub weynoo la taagay ayaa dabayshu ridaysaa, iyaduna waxay sababaysaa inay dhaawac iyo dhibasho kale iyaduna ay geysato. Qodobkaasina qodobka labaad ayuu noqday. Saddexdaa arrin waa waxyaabaha sababay dhibaatada. Wasaaraduhu dhammaantood, ciidamada qalabka sida ee booliiska iyo dabdamiska, anigoo si gaara ugu mahadnaqaya ciidamada qaranku meelay joogaanba, gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii marka ay dhibaata dhacdo ee ay khatar badani timaado, sabab la-aantii aanay samatabax dhici karin, oo isagu ilaaliya hantida iyo nafta dadkaba, waan u mahad celinayaa in badan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka dabdamiska oo aan odhan karo Somaliland intii uu ku soo kordhay runtii waxaa ku soo kordhay miisaan weyn, kaas oo badbaadiya cid kasta oo khatar ku sugan, hadduu yahay ilmo suuli lagu riday, hadduu yahay qof guri ku gubtay, hadduu yahay qof guri ku dhacay, hadduu yahay mid daad la tegay. Aad iyo aad iyo aad baan jananka ciidanka dabdamiska iyo ciidankiisaba aan ugu mahad celinaya. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ama bahda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, oo wasiir ku-xigeenka caafimaadku inagala joogo, oo dhammaan intii goobaha ku dhaawacmay iyo in kaloo fara badan oo aan la ogeyn iyagu gargaarkooda ka geystay, sidoo kale ballan qaaday in ay wax ka qabtaan goobaha biyuhu fadhiyaan sanitationkooda iyo bahdooda caafimaadka inay usoo diraan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo run ahaantii dhammaan ay hore ugu qornaayeen oo isagu hore uga howlgalay kuna saxayey foomkii uu sitay ee uu hore loogu soo buuxiyey.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda waddooyinka Somaliland.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa waxa uu tababaru soo gabagabeeyey howlwadeyno ka tirsan hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo muddo 10 cisho ah lagu tababarayay habka loo maamulo waddooyinka iyo hanaanka loo qorsheeyo. Waxaana tababarkaasi ka caawiyey hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland hay-adda CARE. Ogolaalkaasi waxaa ka hadashay Anisa Ismaaciil Kaahin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda CARE, waxaanay ka warantay tababarkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu lahaa iyo waxyaabihii lagu bartay.
Tababarkan wuxuu ka kooban yahay laba tababar oo ay fulinayso hay-adda CARE oo maanta marka uu soona socdo 10 cisho. Waxaa tababarkan markaa ku saabsan yahay sida loo maamulo marka wadooyinka la dhisayo iyo habka loo qaadayo survey loo qiyaasayo markaa wadadii ay cusub tahay. Waxaana habla ku jira oo aada ugu faraxsannahay imanka shaqaalahan staffkan hay-adda wadooyinka u shaqeeya waxaa jooga afar hablood, laakiin mashruucan wuxuu soo saarayaa 22 hablood ay 14 yihiin road constructionka ama civil engineering bay baranayaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay macalimiintii bixinayay tababarkaasi, iyagoo oo ka warramay duruustii iyo casharadii ay bareen howlwadeennada ka socday hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena Injineer Axmed Maxamuud Cabdi, agaasimaha waaxda dayactirka wadooyin, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Oo ah sidii loo maamulayay waddooyinka ilaa maalinta lasoo sameeyo, maxaanku dhahdaa, assessmentka, sidii loola soconayey studygeeda, waxeedoo dhan feasibility studyga ayaa la baranayey, ilaa sidii loo samayn lahaa habmaamulkeeda ayaa la baranayey.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeennadii tababarkaasi qaadanayay, iyagoo si qoto dheer u sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee ay tababarkaasi ku barteen, iyagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay.
Badan baan ka faa'iidnay. Anugu waxaan ka socdaa qeybta surveyingka. Surveyingku aad buu ugu yaraa, laakiin iminka alxamdulilah wax badan baan ka faa'iidnay, sidii data loo qaadayey, loo ururinayey, loo qaaday, haddana contour mapka loogu sameynayay.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Axmed Maxamed Yuusuf ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkani lahaa.
Waxaan ku wada faraxsannahay oo aan aad iyo aad happy ugu wada nahay Inay inoo dhammaato inoo xidhmo siminaarkaasi si aynu uga faa'iidaysano ama aynu aqoontana kor ugu qaadno dhismayaasheenna iyo qaabka aynu waddooyinka infrastructureka dalkana aynu kor ugu qaadno. Waynu ka fursan weynay, Ilaahay baa mahaddaale mar haddaynu helay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay amaan aad iyo aad u filayaa in waxbarashada halka wixii laga faa'iiday ama wixii laga bartay siday tahay loo hirgelin doono, looga faa'iideyn doono dalka iyo waddooyinka oo dhan, in ay noqon doonto brogram ka cusub ama ka yara casrisan oo ka dardar badan kuwii hore aynu ugu shaqayn jirnay.
Halka daawadayaal weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Doctor Abakar Xasan Guleed oo ka mid ahaa macalimiinta iyo sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Marxuumka oo lagu aasay xabaalaha hawdka magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, dhakhaatiir, culimaudiin iyo sidoo kale dadweyne kaloo tiro badan. Wasiir dowlihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Dir, xubno kamida macalimiinta jaamacadda Burco iyo sidoo kale Ugaas Cabdi Cabdilaahi ayaa tacsi tiirayala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Doctor Abakar Xasan Guuleed.
Inaa lilahi wa innaa raajicuun. Halkan waxa weeyaan marxuum Dhakhtar Abubakar Guuleed baynu ku aasnay oo ahaa jaamacadda qaybta medicine deankiisii. Macallin buu ahaa, saaxiib gaarana waanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ama mas-uulkii caafimaadka gobolka ah inuu Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha xaqaa ku sugo.
Ilaa waa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Abubakar Xasan Guuleed wuxuu ahaa shakhsi dhowrsan. Anigu dhowr iyo 30 sannadood iyaan aqaanay. Wuxuu ahaa nin dadkan la yidhahdo highly intelligent, cabqariya oo dun wanaagsan oo dadaal wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii jannada, annaga iyo dhammaan ehelkiina inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Abubakar. Waxaad ka garanaysaa dadka halkaa isugu yimi, khalqigaa isugu yimi, qofka uu ahaa iyo shakhsiyadda uu ahaa.
Addoonan dadka dhiban buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa qofku waa qof nool oo dhintay iyo qof dhintay oo nool. Marka waxaan u malaynayaa Abukar taariikhda wuxuu ku gelayaa qof dhintay oo nool, maxaa yeele wixii uu ka tegey fikraddiisa waynala joogaysaa, laakiin isagii baa dee jir ahaan iyo ruux ahaan yacni u tegey.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abubakar Xasan Guuleed. Dad badan ayaa tabay, dad badan ayaa naxay, laakiin waa uun dee dadkao dhan ka wada dhexaysay halka lagu wada socdo. Wuxuu madax ka noqday urur la odhan jiray Somali Relief. Somali Relief waxay caawin jireen qaxootigii ka qaxay Somaliland ee gobollada tegey oo dhan, kuwii caawin jiray bay ahaayeen. Marka xagna dagaalkii buu kaga jiray, xagna samafalkii iyo inuu u gargaaro dadka xeryaha qaxootiga inaga joogay.
Abubakar Xasan Guuleed anigu ilaa 70-yadii baanu istiqiin, ardaydii jaamacadda wada dhigan jirtay baanu ahayn. Wuu iga horreeyey, wuxuu ahaa ardaydii aanu ku dayan jiray ee rikoodhada ugu wanaagsan ku lahaa jaamacadda.
Ilaahay hortii waxaanu markhaati uga ahay inuu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan.
Sideynaynaa dadkii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda caafimaadka geerida aynagu wada timi Doctor Abubakar. Waananu insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa inuu darajaadka jannada ugu sarreeya Ilaahay geeyo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intaan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo toobadda Alleh.